Al-Shabaab waa cadow, waxayna cadow ku yihiin laba arrin: waa jiritaankeenna ummadnimo oo qarannimo iyo dowladnimadeena. Labadaasay cadow ku yihiin. Dad baa u haysta Al-Shabaab inay lamid yihiin kooxa hadeertaan dalalka qaar qabsaday sida Syria iyo Taalibaan oo kale. Dadkaas waa dad ah dad rajiimkii ka tirsanaa deegaanadaas ay dulmiyeen, la qabiil ahaan loo target gareeyey ama sectarian ahaan oo caqiide lagu target gareeyey oo sunno la dhihi karo ama qabiil Bashtu la yidhaahdo ay dowladihii isku dhaceen ay joogeen oo la cadaadiyo duurka galay oo dowladaha deriskana kaalmo ka haystay, dowladaha deriska kaalmo ka haystay oo duulaan ku soo qaaday. Waa sidii jabhadihii dalkan ku soo duulay 90-kii oo rajiimkii iyo nidaamkii jiray riday oo kale dad ah iyo Al-Shabaab way kala duwan yihin. Maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin Al-Shabaab dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Horta ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsana. Waxay aaminsan yihin dalka in wada leeyahay oo ninka Afghanistaanka iyo Jejniyaanka iyo Marookaanka iyo Sacuudiga iyo ninka ka yimid adduunka salkiisa iyo Soomaali inay dalkan u siman yihiin ay aaminsan yihiin. Laba, dowladnimo ma rabaan. Dowlad xuduud leh, caasimad leh, calan leh, lacag leh, baasaboor leh, ciidan qalab side leh, madxaf qaran leh, safaarado leh, golaha ammaan ka tirsan ee Qaramada Midoobay ku jirtaa iyo urur goboleedyada Shabaab ma rabaan. Shabaab waxay rabaan dowlad amiir leh oo hal wiil ka taliyo oo asaga amarkiisa la qaato. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan halista aan wajahayna waxay tahay. Nin dhallinyaraa ahaa 90-kii markii ra-isul wasaarihii ku-meel gaarka ahaa ee talada dalka hayay oo yidhi ciidanka Soomaaliyeed ha isku dhiibaan jabhadaha, dad badan baa maalintaa faraxsanaa oo islahaa jabhadda waa tiina, laakiin ka shallaayey markii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay jabhada gacanta u galeen. Dowladnimada inay lunto waa waxa ugu weyn. Taas marka waa in ayadana aan hoosta ka xariiqnaa, mana ku sii jiraan Al-Shabaab oo xasuusanno dhibaatadii ay geysteen iyo dadkii ay naga laayeen. Qaraxii Soobaan xasuusanaa koowaad, kii Sooba labaadaan xasuusanaa, Shaamo waan xasuusanaa, Ex Controlaan xasuusanaa, Hargahay Saamaan xasuusanaa. Wax allaale iyo wixii 12 hotel oo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo xasuuqay ka geysteen oo gabdho iyo wiilo Soomaaliyeed oo si nabada ku nool, hooyooyin iyo aabbayaal risaqooda soo raadsaday, raggii xasuuqo waaye. Raggaas maanta annaga inayna isaga keen dhigaan inay shacab u damqanayaan ana aamino sax maaha. Taas waa arrin aan runtii aan sax ahayn. Yaa hortaagan dadkaas? Waxaa hortaagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo duruuf adag ku hortaagan, oo ayagoo command controlkooda saxnayn, ayagoo la rabay saadkii ay baahnaayeen iyo tabartii u baahnaayeen aan helaynin, tigaaddii ay u baahnaayeen ayagoo aanan helaynin, ayaga oo taakulayntii lagama maarmaanka aan helaynin, yay dhaxanta iyo qabowga iyo qoraxda ayagoo sooman cadowka hortaagan yihiin. Ciidankaas waan gubaabinaynaa, waana mahadsan yihiin. Sidoo kale halgamayaasha deegaanka, dadka shacabka ah oo noloshoodii garab raratada aheyd uga soo tegey inay cadowga iska difaacaanna waa gubaabinaynaa oo duruuftaas ayaga ah ku dagaalamayo. Al-Shabaab ma guulaysan karaan, sababtoo ah cid heshiis leeyihin ma jirto. Dadka Soomaaliya heshiis lama aha, maamuladooda heshiis lama aha, shacabkooda heshiis lama aha, deris heshiis lama aha, adduunna heshiis lama aha. Saan sheegnay, dadka loo maleeya inay lamidka yihiinna way ka duwan yihiin. Al-Shabaab hal hadafay leeyihiin: Soomaaliya inay ka dhigaan meel adduunka looga duulo. Maha inay Soomaaliya dowlad ka dhisaan, maha inay Soomaaliya system ka abuuraan, maha Soomaaliya sida Jabhada Taxriirta Syria qabsatay inay nidaam iyo dowladnimo la wareegaan maaha, iyo sida Taalibaan inay la wareegaan xukun talo dal ma aha. Waa inay Soomaaliya ka dhigaan meel looga duulo adduunka. Labadaas qolo waxaa ogtihiin maray naf ka dayeen inay ku biiraan Al-Qaacida iyo ISIS. Waxaan ka hadlaynaa Taalibaan iyo Hay'at Taxriir Sham, kuwa loo Syria hadda qabsaday. Waxay 10 sano ka hore mid walba ka tegey, waa ka baxeen, sababtoo Al-Qaacida iyo ISIS waxay aaminsan yihiin dagaal joogta adduunka in looga jiro, dowladahana laga dhigto kuwooda weliba fragility-ga iyo dacfiga uu ka jiro meel looga duulo adduunka in laga dhigto. Marka adduunna ma ogola, cid soo dhaweynaysana ma laha, kuwa ku kadsanna waa ay ku lunsan yihiin.